Khamrigaas oo ka yimaada Awbare iyo Wajaale ka yimaada, maalin walbana booliisku waa soo qabtaa. Iminka waxaa xukunkooda shalaydii uu dhacay 39 caagadood oo kuwaa nooca kan ah. Marka waxaanu samaynaa 30-ka maalmood ilaa ay dhammaato oo aan biilka muddadeedii ay dhammaato ma gubno aanu. Waad aragtaan inuu alcohol yahay oo gubanayo oo khamrigii oo sidiisiiya u yahay, waad aragtaan. Kaasoo maandooriyihii ugu xumaa ah oo da'yartii jiinkii soo kacayey lagu barbaarinayo oo la barayo. Waxaanu ku xukunnaa 3 sano ilaa 4 sano iyo 4 milyan oo shilin oo ganaaxa ayaanu ku xukunnaa kiiba. Mushkiladaasina waxay ka imanaysaa Wajaale. Baabuur baa lala soo raacayaa, jidka lagala degayaa, booliisku waxay ku doonaan lug ayay ku soo doonaan, laguna soo qabtaa. Baadiye ilaa 50 kilomitir ayaa loogu dhacaa. Waana ku ammaanayahay booliisku waajibkooda si saxa ayay uga soo baxaanin, dadaal bay sameeyaan dheeraad ah, kama seexdaan. Informationkana waxay ka helaan goobta laga soo iibinayo ayaa waxa u jooga sorts wax la yidhaha. Sorts waxa weeyaan adeege dadban oo ummadda Soomaaliya Somaliland ka tirsan, daacadna waa dalkiisa iyo dadkiisa, kalana dagaalamaya maandooriyahan da'yarta halista u ah iyo dadka waaweyn.
Cidda lagu soo qabto khamriga, sidaa u dhigayo xeerkaa ay baarlamaanku ansixiyeen, xeer lambar 21/2002, oo ka kooban laba qodob, qodobka saddexaad iyo qodobka afraad. Qodobka saddexaad wuxuu ka hadlayaa cabitaanka qofka caba, waxaana lagu xukumaa 6 bilood ilaa sanad iyo 40 jeedal oo karbaash. Qodobka afraad isagu waa ka ganacsi, cidda soo gelisa ama ka ganacsata ama guryaha dhigata, kaa waxaa lagu ridayaa ciqaab culus iyo qodobkuu dhigayaa waa 3 sano ka bilaabmaa ilaa 5 sano iyo 3 milyan oo ganaaxa ilaa 5 milyan oo ganaaxa. Marka ciddii lagu soo qabto maxkamadduna wax naxariis uma gasho, maadaamuu yahay wax dee Ilaahay xaaraantinimeeyey, sharciguna in badan ka hadlay. Saa daraaddeed ciqaabta ugu culus iyaa la saaraa qofka maxay inay lagu soo qabto. Saa darteed waxaana la amraa in la baabi'iyo khamriga intii ama la gubo, sida maanta inooga muuqata maxay inay goobtan oo ku gubno ku qubno. Saa daraaddeed wax naxariista dadweynaha waxaan ka codsanaynaa in meeshii lagu helo la soo sheego sida ugu dhaqsiya badan leh.